Balse madaxweyne, ummadda waxaad uga warantaa aqoonsiga Israa'iil ina siisay, maxay aynu kaga bedelanay?
Ma intaasaadna weydiisay? Aqoonsiga Israa'iil ayna siisay maxay inaga bedelatay? Anaa kuu sheegay walaalo, Israa'iil waxay naga bedelatay aqoonsiga oo aynu siinayn xisbiga Kulmiye ayaynu ku wareejinayna. Netanyahu baa iska soo sharaxay. Allahuma ballagtu. Anuu ay maqlaysaa reer Somaliland ya ninkaas jawaabtiisu waa iga haystaa. Yuu mar labaad soo iga soo daba hadlay. Muuqaalka in la garayo share garaya. Horta ninka waa nin weyn oo ixtiraam iga mudan oo maalintii horeysa soo qaato, lase seere aan loo soo dhowaan buu u soo dhowaaday. Sidaa darteed baan soo qaatay maanta aqoonsiga Somaliland. Xisbiga ka hadlo waa soo qaadanayaa, aragtideedaan ka dhiibanaya. Casarla nin xilkii laga qaado banaankaa cararaya boontigaa meela fahat. Ninka laba qodob ka cabanaya. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay aqoonsigii Somaliland ee Israa'iilna siisay maxay nagaga bedelatay?
Balse madaxweyne, ummadda waxaad uga warantaa aqoonsiga Israa'iil ina siisay, maxay aynu kaga bedelanay? Ma aqoonsi bilaa shuruuda ina siisay?
Qodobka labaad ee aada uga cabanaya waxa weeyaan, wuxuu leeyahay qaar xisbiga Kulmiye ka tirsan baa madaxweynaha markuu dalka dib ugu soo noqday airportka ku soo dhaweeyey. Micnaheed buu leeyahay miyaanay mucaarad ahayn? Iyaguma mucaarad ba ah.
Madaxweynuhu markuu uu yimi, uu safarkiisii ka soo noqday, waxaa soo dhoweeyey oo riboortka ugu tegey xubno sheeganaya magaca Kulmiye.
Arrimahaasoo isku qoofalan baa ka dul nikinaya, dhikac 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 dhikac. Muuqaalka adigu light ka nig ka dul niki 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 share garee. Horta dee mid baan kuu sheegaya walaalo, horta dalkii diblomaasi baa haysta. Diblomaasi markuu ku dilayay markuu ku daynaya aad kala garanay. Hadda may garata. Ninkan Ciro la yidhahdana siyaasaddiisa waa lagu waashaadoo maryaha dhigto magaalada dhexaraya. Tusaale yar baan ku siinaya, wax badan baan usoo joognay. Tusaale yar baan ku siinaya. Ma habeen dhaweyd waad ogta waddanka Turkigu wuu inaga soo horjeedaa, Somaliland wuu ka soo horjeeda, soma ogid? Waddankii Turkiga ee inaga soo horjeeday weli wuxuu qunsuliyad ku leeyahay magaalada Hargeysa. Diblomaasigu shaqa hawlu wataa ina fahmayno inaan ku dhex cararna maaha. Isla ninkii inaga soo horjeeda qunsuliyadda ku lahaa Hargeysa ee Turkiga ahaa, madaxtooyada 26-ka Juun baa lagu casuumay. Waa kaa wasiir Khadar oo hadlaya ayuu wuxuu hadal hayaa Turkigii hadda meesha fadhiyo hadal haya.
Turkigu wuxuu ka mid yahay waddamada aynu dadaalka badan badan ku bixinay inaynu cilaaqo fiican la yeelanno.
Waxyaabaha aadka ula yaaba waxaa kamid ah dowladdan waddankii Turkiga naga soo horjeeday baa madaxtooyada isagoo fadhiyo oo damaqlaya baa mayg loo qaadanaya. Waa waddanka naga soo horjeeda, waa la maagaya.
Israa'il markayna aqoonsatay waddamadii aada uga hor yimi buu ahaa. Bal waxaad baadhaan xidhiidhka iyaga iyo Israa'il maanta ka dhexeeya. Waddamada Bariga Dhexe marka la gaadho, xidhiidhka dhaqaale ee ugu adagi wuxuu ka dhexeeyaa Israa'iil iyo Turki. Trade.
Diblomaasiga noocaasa siyaasad lama weydiiyo, waxyaabaha lama weydiiyey. Dee ogsidii maxay qoyskii waxaad ku soo bedelatay? Maroodhi baa la siisanaaye xisbiga Kulmiyaan ku wareejinay Israa'iil waa ku sidii. Ya mid kalaa kugu daraya. Allah yaamo isu eekaamaan maqli jiray. Ma jecleen arrimaha dhexdeeda inaan ka hadlee, wadaadkeed baa dib iigu soo celiyey. Ya runta haddaan kuu sheego, dalka Somaliland wuxuu dib ugu noqday maaha hataa xaalad dagaal maaha, wuxuu dib ugu noqday xilliga Cigaal yimi Somaliland. Sidii siyaasadda Somaliland noqotay ee siyaasiyiinta Somaliland ay dalka uga carareen bay Somaliland dib ugu noqotay. Sidee bay ugu noqotaad isweydiinaysaa? Ilaahay ha u naxariistay Cabdiraxmaan Cigaal wuxuu ahaa siyaasiga keliya hata isagoo aan aqoonsiba keenin haddana waddada looga beeri jiray buu ahaa. Markii Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur la doortay ayaa Cigaal yimi, iyadoo siyaasiyiintii joogaan, mujaahidiintii joogaan, intii hunguriga kursiga kalaya u dhamaan joogaan. Mar allaaliya Cigaal markii Cigaal saa u yimi, Ilaahay u naxariistay, ee Boorama lagu soo doortay 93-gii, siyaasiyiinta Somaliland joogtay iyo mujaahidiintii dalka joogayba Waxaa ka dhacday kabtaydii meed baa ka dhacday. Waxa la waayey qof dib u soo eega kursigii, qof kursigii dib u soo eega waa la waayey. Haddabay garatay, wallaahi been idiin sheegi maaye. Cigaal maalintuu dhintay baa waxaa soo noqday Cabdiraxmaan Tuur baa soo noqday kow, Siilaayaa soo noqday laba, ya ragga wanaag. Xitaa berigaa waxaa la waayey, mataqaanaa, iminka Soomaaliyahaas maad arag dad mujaahidiin sheeganaya wala mujaahid baan. Cigaal markuu yimi xitaa cid mujaahid sheegatay waa la waayey. Ninku nin bridge weyn buu ahaa oo laga yaabay. Haddaba xaaladdii noocaas ahayd xaalad lamida baa Somaliland maanta dib ugu noqotay. Run baan kuu sheegaya, sababtana waa kuu sheegaya. Dee Cabdiraxmaan uguma taageersan marka hore, laakiin Somaliland oo dhan maanta way taageersanta. Maxay ku taageereen? Aqoonsiga Somaliland bay ku taageereen. Tusaale yar baa ku siinaya. Maanta ugu dambaysayoo reerkii Habar Cafaan la horjeeda, ma garanaysa, oo ah rukumada uu ku taagan yahay xisbiga Kaah dabaygaas, oo weligood aan madaxweyne ku-xigeen aan ka noqon Somaliland, iminkana madaxweyne ku-xigeen uga shar oo madaxweyne ku-xigeen uga sharaxan xisbiga Kaah iminka ya ayaa hadda iyagoo sida xisbiga Kaah mustaqbalkooda siyaasad ka dhex muuqanayo, maanta aan kula hadlayo waxay kusoo biireen salaadiintoodii iyo cuqaashoodii xisbiga Waddani bay kusoo biireen halkaa ilaag.
Odayaasha iyo akhyaarta iyo madax dhaqameedka iyo dhammaan siyaasiyiinta halka joogta ee maanta xisbiga ku soo biiray, beesha ay magac dhabeen ee Habar Cafaan iyo guud ahaanba.
Somaliland markaad saa u eegto, waxay dib ugu noqotay xilligii Cigaal 93 ayaa laga soo doortay, ma garanaysaa ya? Waayo madaxweynaha dalka talada dalka haya aqoonsigii buu keenay. Saddexda xisbiba waxay isu bedeleen muxaafid bay isu bedeleen. Ma maqli jirta aabo Siyaad? Ma maqli jirta aabo Ceer ay isu bedeleen, ma garanaysa? Ila wax weyn buu keenay. Waxa lagula murmo lama hayo. Haddabay garateen, sheekadana waxay ku socotaa anigana Cir intuu ama dhimanaya ama iska tegayaan iska sugna wey sheekadu. Xitaa Cir hadduu tago maanta oo Xirsi uu soo taageero, dhabarka soo taabto, Xirsi waa guulaysanaya, madaxweynaha Somaliland buu noqonaya. Cid kasta way iska hortaa. Micnaha imika uga sanaa waxay tama taqaanaa kelmaddaa tiri airportka isu sii taageen madaxweynaha Somaliland kusoo dhaweynayay. De way ku khasbanaayeen inay soo dhaweyn khasbanaayeen, waayo aqoonsigii Somaliland buu keenay. May garatay? Casalla adigoo beri golo dhexaa jiray oo lagaa casalo meelaha la cararay ciyaalka xaafadda ah waa ku sidee? Maxaa dadka kaa reebay? Ya aqoonsiga Somalilandna lama taataataan, waxba nala kama weydiiyaan, maxaa loo keenay lama yidhaahdaan. Qofka nagu yidhaahdaa Israa'iil aqoonsiga maxay nagaga bedelatay, waxaan u fahmaynaa in Turkiga ka soo dhex hadlayo, in Sacuudiga ka soo dhex hadlayso, in Jabuuti ka soo dhex hadlayso, in Soomaaliya ka soo dhex hadlayso, ilah wadna aragtaa, in Masar ka soo dhex hadlayso. Ya runta i sheego, dhegta igu sheego, intaasoo wadda igu sheeg yaa kaa soo dhex hadlaya adiga. Ya wallahi inaad adduunka been baan ugu necbahay. Cabdinaasir Buuni ma taqaanid? Soo isku garab ma tiidin? Aqoonsiga wuu taageersan yahay, isagaaba difaacaya. Bariisa Facebooka saa u eeg. Wax Cabdinaasir ka xishooday oo danihiisa ka raacday ayaa beri baan golo dhexe ahaa jiray ood ka hadlaysaa aqoonsi. Waxaan ku uri annaga dubdub ku lignaa aqoonsiga, waxba laga weydiin maayo, Ceerno laga weydiin maayo ogsiye. Ya annaga Kulmiyana waxba nagama gela, Kaahna waxba nagama gela, saa aqoonsigaa soo ilaashahay. Ha u dhowaan adeer, ha u dhowaan, ha u dhowaan. Yaa si edhida lagaga yeedhin, yaan xal caawa lagu soo wucine. Ha u dhowaan, ha u dhowaan. Haddabay garatay, mid baa walaa idin sheegaya xaalka nin kastoo doonaya kursiga madaxweynaha Somaliland ku fadhiyo hunguri ka hayo, waa inaad walaalo xaaladaada waa inaad dib ugu noqotaa xilligii Cigaal maanta tirigeed laga soo doortay Boorame, waa in xaalkaa ku dib ugu noqotaa. Waxaan xasuustaa maamaa xun baa kugu maamahayaa. Berigaa ina yar ahaa, reer Burco ahaa, berigaa dee foodeera ahaa, imika dib bilaatimaa noqdee. Baa nin iga weynaayo Cibraan oo saaxiib ahaa, Yuusuf loola jiray, xaafadda Xamarta ayaa anagoo joogno farmasi yar bay meesha ku haysteen oo Yuusuf baa loola jiray. Waxaa qolada xaafadda Xamarta haddii ay kolley way garanayaan ninkaasi. Iminka meeshii waa ka guureen. Gabadh baa la ballatay.
Wuxuu ku yidhi, "Haa, taas maarta caawa ila balanta, halkaa igula balantay," buu yidhi. Anna inan yar baan iska hafo deeraan ahayo. Maqribkii markay ahayd baan u imi, garanaysa, annagoo waa socnaa ku markaale tii xalay tii aan ahayd caawa ila ballantay, waqtigi waa la jooga dabada tegay isku leeyahay. Bas wuxuu ku leeyahay, "Naga daa, naga daa, intaana ii jarin baan u jaraya." Micnaha ma fahantay? Micnaha ma fahantay? Gabadhaan raalli ka hay baas uu ogyahay inay u jarayso, intaana ii jarin baan u jarayaa buu yidhi. Ilminka almacanow, waa inaad ogaataa doorasho inaan waxba kaga soo go'ay. Ya waa inaad tidhaahdaa intaan doorashada laga guulaysan goobaha fagaaraha lagu tartamaya iman maayo inaad tirahdo weye. Walaa xeeg Kulmiye ku ahaw ama ka ahaw hawl noota ama xisbiyada bas soo qaaday, laakiin ninkan odaga ah waa meel baad ka dhacda dhagaxa iskaagniyo. Aqoonsigan waa laba taabtaan. Diblomaasiga ka baydho, ka baydh iyo ku jirini. Muuqaalka in la garay walaa muuqaalka salaax salaax layta salaax. Wallahi arrimo dhexdeena waa iskaga hadhay, mawduucyadeena waa ka hadhay. Waxaan dalkaygaas iska difaacdaa walaa ma garatay? Laakiin se waxaad iska arkaysaa dee naftiisa inta fadhicisa qaatay aqoonsiga maxaa layna kaga bedeshay? Annaga timahayga mee, timahayga maxaa nala kaga bedeshay? Habeen madow anagoo jifnu baa nala ka dhex qaaday ugune, maxaa nala kaga bedeshay? Madaxaa mar baa nala kaga bedeshay anaga badi waa ku sidii. Muuqaalka la garay oo sheegaa ku salaamaya anigo.